Qoriga ugu badan tahay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen. Buurtiina waa nagaa qabsanay. Xaggan usoo socdaa, xaggan usoo soco. Hadda bacda maxaa ugu jiray? Waa reerkii Ciise Waraabe dee hilibka qurminaya, deeta qurmisanaya, waa iniga arkaya dee. Ninkii Ciise Cili Cumar Gelle ninkii taagnaa lahaa mee?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalo dagaal culus oo ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Damasha oo hoos timaada degmada Lughaya. Jab xoogan waxaa la gaadhsiiyey maanta maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Cashi lama ilaawaana ayaa loo dhigay maleeshiyaadkii soo duulay ee beesha Ciise. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaceen, waxaana la sheegay firxadkii maleeshiyaadka beesha Ciise inay orod ay kaga tallaabeen xuduudda. Maxaa idinka soo horreeyey, Ciisow? Waxbaa lagu soo irtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Gadabuursi iska celin kari maysaan, Ciisow. Haddaad isu soo bahaysataan iyo haddaydaan isu soo bahaysanba, Gadabuursi dhinaciisa dhulka dhigi maysaane. Jooga ayaa laydinku taag waayey, Ciisowe. Iminka waxaa laydinka helayaa soo jiibso. Casha lama ilaawaana ayaa maanta loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Damasha oo hoos timaada degmada Lughaya ayaa laysku galay. Ciidankii manadigaa ee beesha Gadabuursi maanta waxa ay gaadheen guul weyn ayay gaadheen. Ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa soo hubeynaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise been baa loo sheegay, naftoodiina been bay u sheegeen. Waar dhulkan iyo deegaanadan Gadabuursi baa iskale. Shalay abtinimaa lagugu soo dejiyey iyo baryootan iyo oohin aad afka furatood barooratay ayaa dhulkan lagugu soo dejiyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Dhulkuma guuree, dadkaa guuro." Waa dhulkan Gadabuursi cid aan hayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa laabta u garaacanaya. Dhulkan, Ciiso, marti baad ku tahay. Marti edeble haddaad noqon weyday, asalkaaga hore halkaad ka timid ayaa lagugu celinaya. War dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu keenay, qaxoonti baad dhulkan ku timid, inalayaal baa tahay. Nabadii waa diiday, wada noolaanshihii waa diiday, wanaaggii waa diiday, tolnimadii waa diiday, xididkii waa diiday. Ciisow, adigaa cirka roobka og, ama Etoobiya kasoo duul, Jabuuti kasoo duulow, dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale. Mana qaadan kartaan, kumana dagaalami kartaan. Cirku intuu idiin jiro ayuu idiin jiraa. Dhulkan adeer Gadabuursi inta naftu ay ku jirto, adeer dhulkiisa uu difaacaya, waa u dagaalamaya. Gadabuursi duulaanna maaha, idinkumuu soo duulin. Habeen iyo maalin, Ciisow, idinkaa soo duula, marka dambena idinkaa meydadkiina iyo dhaawacyadiina ka yaaca. Warsaaka waxaa ka dhacday, warkaalaya meydadkiina iyo dhaawacyadiina kaalaya jiita. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta jeer ay dagaala dhaceen oo beesha Ciise lagaga adkaaday oo loo awood sheegtay. Hadda sidaas Gadabuursi dagaalka uma dhanna. Jufooyin yaryar baa la dagaalamaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciisoo dhan hadda dagaalkaas uu ka midaysan yahay. Gadabuursina dagaalkaasi kama wada midaysnee, in yar oo jufooyina ayaa kula dagaalamaya. Jufooyinkii yaryaraa ayaad iska celin kar laaday, Ciisow, ood meel aliya meel aad ka marto aad leedahay. Nin kale maanta Gadabuursi baan la dagaalamaya oo Gadabuursi baan dagaal la gelaya oo Gadabuursi baan dhulkiisa ku qabsanaya, been baad naftaada u sheekaysay. Sanadkaa maanta Ciise waxa uu ku baxayaa waa qacanta Gadabuursi, qacan aan ahayn horta Ciise kuma baxayo. Waar joog baanu ku leenahay. Lafkaa weyni way ku jabisaa, Ciisow. Lama dagaalami kartid, iskama celin kartid, la awood ma tihid Gadabuursi. Joog baanu ku leenahay. Ama Etoobiya kasoo duul ama Jabuuti kasoo duulow, wallaahi waxa kule inaad meydadkaaga iyo dhaawacyadaada aad ka cararto ayuunbaa kule. War joog baanu ku leenahay. Dhiiggaaga Gadabuursi ma rabo. War wuxuu ku leeyahay Ciisow, dhiiggaaga ma rabo. War walaalayaalowna daaya. Ciise waxaa dabka ku guraya oo habeen iyo maalin doonaya inay Ciise ay dhammaadaan waa Ismaaciil Cumar Geele. Fidna cinda geel. Ninkan dhibaatada wada ee dagaalka wada ee dabada beesha Ciise kasoo riixaya ee soo hubeynaya ee hubka soo siinaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Wixii uu ka helo yaanu annaga waxba naga siin.
Somaliland baa la rabaa sanadka maanta in dagaalo culus lagu soo qaado oo Somaliland dagaalo laga rido oo Somaliland nabadda ay ku faanaysay 35-ka sano yaa la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. Cidda loo socdaa Gadabuursimaaha waa Somaliland, burburkeeda loo socdaa. Wanigii arkayna Etoobiya in lagu soo tashaday, hadday noqoto Xasan Gurgurte, hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle, hadday noqoto Abiy Axmed, hadday noqoto Mustafa Cagjar, intaasi waa kuwii Etoobiya ku kulmay, gaar ahaan Jigjiga. Waxaa loo soo tashaday waa Somaliland. Somaliland baa loo soo tashaday, laakiinse Somaliland wax alliya waxay ka qaadi karaan oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dhulkeeda, adeer, iyadoo sidan ka itaal yar ayay dhulkeeda cadowga ay ka difaacatay. Macdalla waa Somaliland oo maanta la aqoonsado oo beesha caalamka ka heshay aqoonsi buuxa, lagu soo dhici maayo. Jabuuti waxaanu leenahay, war waynu suurannahay, Jabuuti waynu suurannahay. Soomaaliyana inaga arkayna dee sida ay u ololeyso. Qorigii dabka lahaa uu la wareegayay Xasan Gurguurta, Xasan Munaafa, waa kaa magaalada Muqdisho isaguna qabadsiiyey. Qorigii dabka lahaa uu la wareegayay ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, isna waa ka Jabuuti qabadsiiyey. War Somaliland ka faa'iidi maysaan, wallaahi Somaliland kama faa'iidaysaan. Somaliland waa idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa, way kaa aragti dheertahay Somaliland. Shirqoolada aad wadaan iyo godadka aad soo qodaysaan idinkunbaa ku dhici. Somaliland, adeer, waxaad moodaysaan inay hurudo, laakiinse Somaliland ma hurudo. Somaliland way soo jeedaa. Somaliland way arkaysaa dhagarta loo soo maleeyay ee lagaga soo maleegayo xagga iyo Etoobiya. Maleeshiyaadka beesha Ciise cashar lama ilaawaana ayaa maanta loo dhigay. Maanta caadaa laysku baray maleeshiyaadkii beesha Ciise, caadaa maanta laysku baray. Mar dambe hadday dagaal soo qaadaan, walaahi guryahoogaa toos loogu tegaya. Barta ay ka soo duulayaan ayaa toos loogu tegaya maleeshiyaadka beesha Ciise. War joogaan idin leenahay, war meedadkiina iyo dhaawiciina iyo dhiiggiina ma raba Gadabuursiye. War walaalayaalow, Gadabuursi hadduu gacanta idiin qaado, hal qof oo Ciise ah oo hadhaya oo haba yaraate ma jirto. Waxaa ihi libaax nimaan aqoon baa la xakirita. War ma iminkay geesiyaashii Gadabuursi soo daakhileen Ciise Waraabe? War Ciise Waraabe, wax aliya waxaad iska celinaysaa ma jirtee. Maati yar baa tahay, ma xasuuq baad u baahan tahay? Ma xasuuq kalaad doonaysaa? Mar baa lagu xasuuqay oo ciidda lagaa hooseysiiyey, iminkana mar labaad ma waxaad Gadabuursi ka dalbanaysaa oo doonaysaa inay mar labaad ay ku xasuuqaan? Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Damasha ee hoos imaada degmada Lughaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qoriga ugu badan tahay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen. Buurtiina waa nagaa qabsanay. Xaggan usoo socdaa, xaggan usoo soco. Hadda bacdan maxaa ugu jiray? Waa reerkii Ciise Waraabe dee hilibka qurminaya, deetuu qurmisanaya, waa iniga arkaya dee. Ninkii Ciise Cilmi Weer Gelada ninkala taagnaa lahaa mee?
Idinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Damasha ee hoos timaada degmada Lughaya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise casha lama ilaawaana ayaa maanta loo dhigay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii way kaga yaaceen deegaanka la yidhaahdo Damasha ee hoos timaada degmada Lughaya. Halkaasi meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ay kaga yaaceen. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii beesha Ciise intii firxadka ahayd ay kaga talowday xuduudda orod Etoobiya, orod ay ku galeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise weerarna ma daayaan, yaa sii cararna ma daayaan. Intay marka hore soo yaacaan ayay marka dambena sii yaacayaan. Xabaddu markay kululaato, sidii caadada ahayd, beesha Ciise dhabarkuunbay jeedisaa, ilee waa dhabar macaane. Wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraate ma jirto. War Ciisow, wax aliya waxaad iska celinaysaa ma jirtee. Yaa war walaalayaalow, dagaalkii waad ku dhammaateen oo waad shuf beesheen oo dhimashadiini iyo dhaawiciini iyo maxaabiistiinii baa tira beeshay. Yaa war waxba iska celin maysaana, dhulkiina aayar fadhiya, dhulkiina aayar fadhiya. War walayble iyo tale Gadabuursi dhammaan maaye, idinkunbaa dhammaan. Ciisow, idinkunbaa mar walba saa dabka laydinku shubaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa inaad idinku aad dhammaataan, wuu isku kan soo jeedinaya. Gadabuursina iskama celin kartaan, jufooyin yaryar oo ayaad iska celin kari lahayd. Bal Gadabuursi oo dagaalka u midooba ka war, wallaahi hal qof oo Ciisii ma hadhayo, hal qof oo Ciisii hadhi maayo. Gadabuursi hadduu dagaalkaas soo wada galo, uu dhammaystirmo, Gadabuursi uu mid noqdo, Ciise meel aliya meel uu jaan cidhib dhigay waa la waayaya, waa la waayaya Ciise.
Waabuu Ciise dhulkan degnaawun baa la odhanaya. War Ciiso, intaad dabargoy lahaydeen oo dhulkan lagaa dabargoyn lahaa, war iminka nabad baad ku degantihiin. War walaalayaalow, nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. War Gadabuursi iskama celin kartaan. Gadabuursi wale iyo bileeyo talayadeydaan iska celin kareen, uma bacbac dhigi kartaan, la awood ma tidiin, maatiyar baa tihin. Ma waxaad rabtaan inuu Gadabuursi haddana mar labaad uu idin xasuuqo? Xasuuqa Gadabuursi aad ka dalbanaysaan waad ka helaysaan. Gadabuursi qacantiisu kaay wuxuu ku leeyahay: war walaalayaalow, dhiiggiina ma rabno, dhimashadiina dooni mayno, dhaawiciina dooni mayno, maxaabiistiina dooni mayno, war walaalayaalow na daaya. Haddii Gadabuursi qacan qaadana, hal qof oo Ciise ah oo hadhaya ma jirto. Maalintaas adduunyada idinku dambaysa, waa laydinka tirtiraya, cagtaa laydin marinaya, ciidda ayaa laydinka hooseysiinaya. War jooga, war jooga, war jooga. War wax badan ayay Gadabuursi xeerinayaan. War walaalayaalow jooga. Gadabuursi ha ku qasbina inay anytime ay isbedelaan. Hadday isbedelaan Gadabuursi, barta aad ka soo duulayso toos kuugu imanaya. Imka Gadabuursi markuu ku eryado uu kaa hadha, firxadkaaga uu ka hadha, Etoobiya gala. Wallaahi anu markaa ka hadhay, markaa kama hadhayo. War joogaan idin leenahay. Itoobiyana yaa idinka qaban maysa Gadabuursi, Jabuutina idinka qaban mayso, Somalilandna idinka qaban maysa. Ilaahoo idinka qabta mooyaane, ashahaato kaloo Gadabuursi idinka celin karaa oo haba yaraate ma jirto. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.